Waxaanu hadaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu aad iyo aad u cambaaraynayna xadhigga lagula kacay Guuleed oo ahaa guddoomiyihii hay'adda xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan. Waxaa runtii ayaan darra ah in ay weli, iyadoo xukuumaddeennan hore u caadaysatay inay muwaadiniinta kula kacdo xadhigyo badan oo sharci darra ah, oo siiba saxaafadda iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqal insaanka, in ay weli kusii socoto inay handidaad iyo cagajuglayn iyo xadhig iyo bilaa sharciga hoon loo soo marin dariiqii sharciga ahaa inay ku hayso ummadda iyo muwaadiniinta. Aad iyo aad baanu xadhiggaa uga soo horjeednaa Guuleed. Waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa inay si deg dega xorriyaddiisii ugu soo celiso, waayo sifa sharci darra ah baa loo maray xadhigga Guuleed. Isaga iyo cid kasta oo muwaadin oo xaqdarra ku xidhanna in la sii daayo ayaanu xukuumadda ugu baaqaynaa. De way dhici kartaa in waxyaaba lagu kala aragti duwanaado. Runtii waan dhegaystay clipka iyo hadalka Guuleed uu waraysiga uu bixiyey, waan dhegaystay. Ha laga fiirsado uunba hadalkiisa iyo talo ee xitaa wuxuu caddaynayaa Guuleedo hadalkiisa ku jirta qisaasta iyo aayadaha Qur-aanka ee xuduudda Ilaahay inaanu midna kasoo horjeedi karin, raacsan yahayna. Wuxuu caddaynayaa oo hadalkiisa ku jirta inay xukuumaddu taageero xitaa shacbiga kaga heshay oo ay aad loo taageeray arrintaa. Waxaasoo dhan kama soo horjeedo, laakiin hadduu raaciyey tala ah aynu aada uga taxadaro xukunada dilka ah aynu samaynayno, oonu ku baaqan xitaa in la joojiyo, dee ma aragna anagu sabab loo xidho, ma aragno. Rayigiisu cabiray. Marka waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa haddii dee qofkii hadlaba de haddii xadhig lagula kaco. Marka waa cambaarinaa runtii.
Waayo xogayeen, dhowaan waxaa xilkii laga qaaday guddoomiye maxkamadda sare, madaxweynuhu ka qaaday. Marka cadaalad darro dad badan si uga caban jireen, maxay kusoo kordhin kartaa guddoomiyaha xilka laga qaaday? Cadaalad darrada maxay ka tari kartaa bay kula tahay?
Wallaahi waxaanu isleenahay systemka in qof xilka laga qaadaa waxba ma tartay, systemka in la hagaajiyo, systemka cadaaladeeda dalka o dhan ayaa reform u baahan. Anagu sidaanu aaminsannahay, waanay aadna way u taal daran yihiin maxkamadaheenu, cadaaladoodu ma wanaagsana, ma madax bannaana maxkamadaheenu weli waa sidii uun. Dee haddii aanu madaxweynuhu wax kale soo kordhine, uu intuu booskii nin ka qaaday uu ninkana keeno, habkii iyo systemkiina uu weli shaqaynayo oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare sidii uga amar qaadan doono madaxweynaha iyo amarka wasiirada ka soo baxa, oo aanu marnaba garsoor madax bannaan aynaan rajaynayn inuu inta meesha Siilaanyo fadhiyo inuu shaqeeyo, waxba ma tarayso. Waxbana uma aragna anagu, waxaan u aragnaa anagu ka.